Walaashan waxay tiri: "Ilaahay baa lehe, owlaadda ii joogto." Waa topic kale owlaadda ah. "Ilaahay baa lehe, owlaadda ii joogto way isdiriraan, maxaan sameeyaa?" Walee taasaan beenahayn, ilmo walaalaa oo 24 saac bugta iska gelinayo waa jiraan, kala qabtaa kala ceshaay eh. Weliba waa arrin aad u xanuun badan. Soo dhawaada dhammaantiin, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhammaan waa idin salaama, waa Maamuwaane iyo mar kale. Weli waxaan joognaa channelkeena Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Topicyo badanaa qoran, marka say u kala horeeyaan aan usoo qaadi doonaa. Walaasha waxay leedahay: "Bacdal salaan, awlaadaa ii joogto, Ilaahay bay u joogaan, way isdiriraan, halayla taliyo." Marka awlaadda horta way isdiriraan, ayagoo yaryar ayay isdiriraan, ayagoo rooroonna maba ugu sii jiraanbo, gaar ahaan markay teenage noqdaan. Wallaahi hooyooyin waxaa jiro aan aroosu bixi karin oo meel dheer aadi karin oo ilmaha ka tegi karin, say isku dirirayaan, say wax iskugu dhufanayaan. Ani beri waxaan xasuustaa ayagoo soo jeeda aanan showerka galaynin, ayagoo soo jeedo oo fadhiga iyo guriga dhex mamaraayo intaa musqul galo shower ama bath aanan galaynin, because saan markaa u jeesto dhakab labaa isku dhegan, babtaa laga gelinaa ama midaa la iskugu tagaa, kiiyoo hadda nafta ku daba yar tahay aa usoo noqonaa. Marba stage ay maraan, wax lagala hadli kara waaye. Ilmaha kuleelka wax ku abuura ma naqaano, laakiin markii Ilaahay loo baryo, Qur-aan loo aqriyo, mar walba lala hadlo, la waaniyo, way isfahmayaan. Waa wax aada u xanuun badan ilmaha kulkulul ee gacan qaado iyo ilmaha isximiyo iyo ilmaha isdaba taagan. Waa waxyaabaha gabdhaha inta badan madax xanuunka u keeno hooyooyinka. Maaragtay, xataa dad ma qaabili kartid. Marti hadday kuu timaado waa ku ceeboobay, ilmahaagiyaa kala qabtaa kala ceshaaya. Wax ay isku maagayaanna maleh, wax yaroo so simple ah, kursi yaraa laysku qabsanaa, moobeeladan hadda lala ordaa ilmaha iyo iPadka iyo waxaasaa laysku qabsanaa. Wax laysku qabsadaba maadaa taqaanid. Jaranjarada waa laysku qabsanaa, jikada waa laysku qabsanaa, musqusha waa laysku qabsanaa. Ani waxaa xasuustaa beri musqul, hal musqulaa gurigeena ku taalo. Marka qof markuu dhaho musqulaan aadaa, qofaaba isku xiraaba, qofaa korka maqlaa, musqulaan rabaa, dhadhadhadhadha, dalaq waa la galaa, albaabkaa laga soo xiranaa. Caawa iyo beriba qayli, qofkii kale musqushuu ka dhex qoslaa, qofkaana bannaanka uu ka qaylinaa, anigana waa daba socdaa. Markaan dhaho game ma dheelaysid, afag laga siinaa. Xataa qofka musqusha ma isticmaaleynin, wuu isku soo xiraa le dhag. Yaa lagu xumeynaa? Qofkii dhahaa musqulaan rabaa. Heer waxay noqotay qof walba aan gooni u dhaho: musqul markaa rabtid dhuumo gal, kasoo dambago, hana ku daahin, dad badanaan guri ku joognaa, Allahna barakeeye, kasoo bax. Qof walba musqusha markuu rabo wuu iska taagtaagsanaa, qab musqul la xirta lee maqle, qab musqul la xirtaa maqle. Hadduu qof dhaho jikadan wax ka rabaa, already saddex qofood, afar qofoodaa jikadii dhex taagan. Dhag, jikadii waa jiko yar, meeshu waa ciriiri, waa qofkaasaa lagu xumeynaa. Hadduu qof dhaho agtaadaan fadhiisanaa, hooyo laptopka iyo waxaan soo qaadanaa sug, already kursiga waaba la fadhiyaa, maxaa ka qaadi kartaa? Anaa hooyo ag fadhiyo. Isku xumeynta, isximinta, kala toxsashada, isqaqabsiga, gacan markay noqotana waaba iska diyaarba, harrafaa laysku soo dhahaa. Ayagoo yaryar oo naqan ay ka bilaabaan dagaalka iyo isdaba socodka oo isdhaafana aada dhihi karin. Habeenkii markay seexdaan oo sariiraha saa loo kala saaro, markaasaa aniga guriga dhaqdaa, markaasaan dhar warwartaa, markaasaan shower galaa, markaasaa tima hagaajistaa. Maalinoo dhan waa kala celi, haariyay gaarin, wejigayaan wax looga dhufanin, yaanu maaragtay wax kala dhicin. Maantoo dhan waa un kala celi, heblaa xagga fadhiisa, hebel xagga fadhiisa, adiga xagga fadhiisa, adiga xagga fadhiisa, maantoo dhan waa saas. Marka markay yaryar yihiin ma lala hadli karo, waa yar yar, ma sii xasuusanayaan. Mar walba inaad tiraa keen telefoonka, keen iPadke. Waxaasna marka dambe inta lala qabsado ay hooba ku dhahaanbo. Marka waxaa fiican hadalkaagana asa waalid inuu meel maro.
Waageeni hore indhahana lagala hadli jiray. Marka loo bogi waayo filinka, waa lagu fiirinaa leh, adaa isa saxiisay. Laakiin hadda saas ma jirto. Walaashaan halala soo taliyo. Gabdhaheena Ilaahay siiye owlaad oo ilmaha, maasha Allah, yaa isha kala hadasha, walaashaa lala taliyo. Habaryar, waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga agekooda, ani kolley ma aadan ii sheegin, laakiin ilmaha agekooda adaa og. Hadday saas kusii weynaadaan ma fiicno. Hooyooyin waxaa jira i dhaho marmar ii sheego, dhaho ilmihii way ku weynaadeen isqabad la'aanta, like walaaltinimada, naxariista walaaltinimadaa ku yar. Cid ay cidda kale ka hiifi ogyihiinna male, aaday isku hiihiifaan. Way ku weynaadeen, dan kale malaha, isku program maaha, mid walba midka kale waa necab yahay, anaa ku dhex dhintay, yaraantoodana kala qabta ay ahaayeen. Marka hooyo kaste waa u walwal inay ilmuhu isfiigaan markay koraan, inay saaxiib yihiin, inay isku naxariistaan, heel iyo hooyo wax kaste, heel iyo hoo inay isla garab taagan yihiin, adigu ku caloolfiyowdahay. Adduunkan waa laga tagaa. Maanta haddaa ka tagto aynan iswalaasho karin, dhib waa moogta, aynan isku arxanfalaynin. Waana ceeb, waana wax u garaad xumo ah, waana wax adiga xataa wax kaa soo galaa iska yar. Ilmahaaga markay saaxiib yihiin, laga yaabo inuu mid dhaho hooyaha loo duceeyo ama aabbaha loo duceeyo, aabbaha loo sadaqeeyo, ama hooyo xajka geeno, ama maaragta wax inay kuu qabtaan maanta sii buuxo. Meeqa ilmaha waalidkooda guryo u gaday oo wax walba u qabtay oo qarash kasta siiyey? Cunugaagoo baariye ama ilmahaagoo baariye, Ilaahay baa leh wax fiican waa. Marka walaashaa lala soo taliyo. Hooyo kastoo ilmaha ku kulul yihiin, Allaha kuu xasiliyo. Ilmanimo waxaa la yidhi waa cadow laga koro. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, insha Allahu kheyr. Of course, ilmaha waxaa la yidhaha qur-aan badan loo aqrino, sadaqa loo dhiibin, way kululaadaan. Ilmuhu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo ilqabad, cayumanaaska waa u nugul yihiin. Erayaa gaaro ilmaha, haddii si kale xataa reerka khilaaf u gaaro, ilmaha waa kaa kululaanayaan hubaal. Haddaana Ilaahay kaaga badbaadinin, way kaa kululaan karaan. Haddayna kululaanin, maybe inay xanuunaad yeeshaan. Marka il cardun u jeedaa layidhi, ciroole ma aado. Ilmo kululba haddaad aragto, waxun baa qaldan. Waqti la geliyo way fiican tahay, aqligoodii dhanaa la kobcinoyaa. Waalidna waa tahay, maamana waa tahay, macalimadna waa tahay. Marka waqti inaan siino oon la hadalno oon la sheekaysano. Qof walbood dhasho dabeecad gooniyo wataa. Caawa haddaa dhasho dabeecadoo wataa. Maalin dhowd gabaraa codii duubta tiri baby baby dhashay waa umul. Cunugii yaraa umusha ah wuxuu yidhi, "Cariyaa dhulka ii dhaweeya, caara." Saa dhulka markii loogu dhaweeya, qaaqaaqaqaqaaqa, cunugiina nafta ka dhaceyso camal. Maantoo dhan waa in saa loo haaya. Wuu kugu kor seexanaa, wuu kugu soo korkacaa. Hooyada markay daasho, aabbahaa qaadaa, qof kalaa qaadaa, waa un halay saarsanaado. Dhulka markii loo dhaweeyo, wuxuu ku leeyahay, "Intee u socotaa?" Wabi maantoo dhan waa inaa sidaa. Cunuga marka aqligiisa fahmay inuu saa kuu galo, hadduu marka uu sanad gaaro, sidii oo kale kuu amraa. 2 sano wuu ku amraa, 3 sano wuu ku amraa, wuu ku weynaa karaa. Ilmaha qaar maya ma maqlaan, maya ma maqlaan. They don't take no for an answer. Wuxuu isku dayaa cunugaas inuu dhidido, ooyo, jinniyo isku rido ilaa wuxuu rabo oo kaa helo. Maxaa u malaynaysaa ilmihii oo hal ahayn, oo laba ahayn, oo saddex ahayn, oo afar ahayn, oo badan Ilaahay hadiistee, oo kulligoodna fahmay sida adiga wax lagaaga soo qaato? Qaaraa cunto diida, guryahay noo dhex fadhiyaan. Qaaraa qaylo badan, guryahay noo dhex fadhiyaan. Qaaraa gacan qaado ama guriga jijibiyo, gurigay noo fadhiyaan. Adigaa dhashay, cid kaana siinaysa male, cid kuu caawinaysa, kuula hadlaysa male. Hadduu ku dhaho cunuga waa qaylinaa, dirsigaa isku soo baxaa. Hadday ilmihii hal iyo laba iyo ka badan yihiin, waxay rabaanay falaan. Haye, gabar Soomaaliyada ilmihii looga qaatay, canuga cunto diid ahaa, "Waxbaa ha quraacanay," tiri, iskuulkay sidii ku geysi. "War quraacda cun, war quraacda cun." "Ma cunayo, ma rabi noocaan, maaha noocaan jeclaa." Cerealka boxyada kala duduwan kiisii qofaa ka hor shubtay intii u dambeysay. "Maba cunayibo." "War waxbana ha cunne, soo bax, iskoolka iga soo aad." Barqadii markii la gaaro, wuxuu yidhi, "Aniga baahiyaa hayso." "Maxaa dhacay? Gurigiina max ma ka cun miya?" Hooyo ay tiri, "Waxba ha cunna, bax iskoolka aad." Oo cunto kuma siisa miya? Nope, ima siiso.
Socialkaa loo wacay, wiilkan hooyadiisa cunto ma siiso, ilmaha kale ma siiso hooyada? Haa. Waa loo tegay ilmihii kale, galaasyadii loogu tegay. Haye, hooyada quraac ma ku siisa? Haa. Adi ma ku siisa? Haa. Hebelne, hebel hooye asigaas ku qayqayliyaan, so waxay tiri, "Just go to school." Mas-uuliyaddaa ka dhacdaa layiri. Ilmihii dhan dhab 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 dhab. Annaga af Soomaaliga saas caadiya nala tahay. Cashada ma diidahaa? Soco, hal habeenoo casho la'aana u dhimamaysidi. Soco. Haye, dharkaa ma rabtaa? Ma rabtid? Soco, hebelaa iiga shanahay. Meeshaan fariiso, ma fariisanaysa? Bax, meeshaa fariisanaysa adii ku jirta. Annaga af Soomaaliya noo yahay, laakiin qurbaha adoo ilmo ku haysatid ma dhihi kartid saas, ma dhihi kartid. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray ilmaha markuu guriga uu dhibo kale, "Warooradaba iga bax, gurigaba iga bax, fiya naga tag." Inta fiya haddaad tirahdid, luuquu ka leexdo, qofaa dhaha, "Inteed u socotaa, canug yaraa tahay?" Ama soo oyna haddii la arko. Hooyadii guriga iga soo bixisa, hooyadii guriga kaa soo bixisay, dhab, booliiskaa loo wacaa, hooyadiisaa soo tuurtay, tii dheereedaa kaa raacayso. Soomaaliya laakiin guriga gidaarkiisa intuu kusoo ooyo oo intuu soo galo, "Sorry hooyo, raalli oo raalli hooyo, mar dambe sameynaa kule." Haddii kale intuu guriga soo galo kuu dhex fadhiisanaa leeda, "Haye, baahima kusoo qabatay? Hadda qadadaadiyaan ku siinaa, soo fadhiisa, gacmaha iska soo dhaqa. Anaa ii keenta miya warkaas? Haye, banaanka maxaa yaala? Waa soo aragtee," aa la dhihi jiray. Hadda inta banaankaa lagu sugaa, bax markaa tira horaa loo sii qaadanaa. Marka ilmaha in loo fiirsado waaye dabeecadooda, damacooda, dagaalkooda, farxadooda, hadiyeynta, of course in loo quraan aqriyo, Ilaahay loo baryo, waxay ku dhaanta malaha. Abaayada ha lala taliyo insha Allah. Waa faa'iideyn wax meeshaan yaallo, marka la isku faa'iideeyo, ha la isdhiirigeliyo. Ilmahana Allah nooga dhiga ilmo barakaysan, intaa haysanin owlaad kheyr qabto saalixiina Allah siiyo. Hooyooyinkiina iska sheekaystaan waa wax fiican. Marka afkeena waxsan Allah ka keeno. Soo dhawaada, topicyada siday u qoran yihiin ay u kala horeeyaan insha Allah. Waa inoo topica kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Habaryar, dhib ma laha, ilmo koriska waxaa layidhi dhalistooda kala celintooda ayaa ka daranaa layidhi, kala celintaa ku jirtaa. Marka waa idinkaasaa, waa idi salaamaa. Hooyooyinka ilmaha yaryarkaa haysto qabtaa ceeshaada ku jiro, walaashaha la dhiirigeliyo ama qofkii xirfadba ciyaal u leh insha Allah. Khayr badan iyo farxad la soo dhawaada insha Allahu khayr. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Hayahe, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.